Dhulka Soomaalida damac ma kaga jiray Itoobiyaanka marka horeba? Haa, muddo badan buu kaga jiray, sida innagaba damac inoogaga jiro deegaanada Soomaalida Etoobiya inaynu la soo noqono. Haddii waddanka landlocked-ka ah ee adigu aad badda u siinayso inuu access u yeesho aad u siinayso, hadduu amnigaaga halis ku noqdo, xaquuq baad u leedahay inaad ka joojiso ganacsigii uu baddaasi isticmaalayay.
Mar walba waxaan maskaxda ku haynaynaa Etoobiya ama Etoobiyaanka iyo Soomaali marka la joogo dialect baa ka dhexeeya. Dialect waxa weeyaan isdiido dhinaca nolosha, dhinaca taariikhda, dhinaca diinta, dhinaca luuqadda, waxyaabahaasoo dhan baa ka dhexeeya.
Soomaalida waxay aaminsan yihiinba qayb ka mid a Itoobiyaanka inay yihiin. Waa sidii dowladdii military ee Siyaad Barre odhan jirtay Soomaali waryaa iyo Soomaali Oromo. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Dalka Afghanistan oo quwadihii adduunka oo dhan weerareen oo iskugu tageen waa landlocked, bad male.
Tusaale ahaan buurta Kaaramardha taariikh bay ku dhiganayaan Itoobiyada kale. Qofka Soomaaligiina taariikh gaaruu leeyahay. Axmed Gurey taariikh buu leeyahay oo magaalo walba oo dhulka Soomaalida ama iskuul ama xaafadba Axmed Gurey la ydhaa. Oromaduna way sheegataa inuu Axmed Gurey Orom ahaa isaguna.
Ganacsiga adduunyadana waxaa maraa 30% waa Asia iyo Yurub ganacsiga dhex mara.
2019-kii xilligii wadahadaladii dowladdii federaalka Soomaaliya Farmaajo hogaaminayay iyo Abiy Axmed ay wadeen, haddaad xasuusataan, waxay salka ku haysay maxay ahayd? In dekada loo helo. Sagaal dekadood baa la saxeexay, dokumentiyadaasi weli ma soo bixin, baarlamaanka Soomaaliyana ilaa iyo hadda kamuuna doodin.
Dhinaca economiga siday dhaqaalo u abuuraan dadkan, maxay ku tiirsan yihiin? Soomaalida waan ognaho waa dad reer guuraaya oo maanta wuxuu rabaa inuu dhul ballaadhan oo haysto. Hadduu roob ka da'o harawe, harawe uu tegayaa. Hadduu xunshalay roob ka da'ana xunshalay buu tegayaa. Laakiin Etoobiyaanku waa dad agriculture wax soo saarkoogu yahoo dhul u baahan ay degaan.
Damaca Etoobiya markaa wuu soo jiray, muddo badan buu soo jiray, wuuna jiri doonaa. Hadday xumaan iyo xoog ay noqotona, ninna ninkama xoog badna. Afrikana way istaqaanaa, Soomaalina dhaqanka keliya ay taqaanaaba waa colaad weyn.
Arrin kaloo dhaqan baa jiro oo la iskugu joojiyo oo maanta ree hebel haddii ree hebel ka awood badan yihiin, kuwa ugu dhow baa geed usoo fadhiisinaya, waxaa la odhanayaa kibirka dadkan kala tega. Etoobiya waxaasi ma jirto. Maalintuu Amxaarku joogo awood hadduu haysto uu muquuninayaa, maalintuu uu qof kaloo qoomiyad kala imaadana waa sida waa saa iminka dagaalkii Tigreega kan kale Xabashida ka socda, dominance weeyaan marka.
Horta Etoobiya si gaar ah ee xeebaha Soomaalida meel noogumay sheegin, laakiin afgobaadsi bay ahayd. Meesha hadalku ku wajahan yahay ee ay salka ku hayso Etoobiya damaceedu waa Eritrea. Laakiin shidaalkii caydhinaa isaga oo tareenkii lagu sido isjiidka ahaa ayuu Jabuuti ka baxaya, wuxuu ku shubayaa Addis Ababa, xataa lama geeyo, wuxuu toos ugu shubayaa Maqalla. Refinery industry oo dhan baa ku yaalla. Isu muxuu ku qaadaa? Xoog hadduu wax ku qaadanayo, Soomaalida khasaare inuu kala kulmo mooyaane faa'iido kala kulmi maayo. Laakiin hadduu muquuniyo Eritreyaanka, faa'iido ka helaya.
Mid waxay ahayd sidaan taariikhda hadda ku helnay, Saylac weligeed marnaba lagama dhisin deked, deked weligeed lagama dhisin.